Siyaasi Cabdilaahi Darawal oo ka mid a siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland ayaa maruu si gaara telefishinka Saab ugula hadlayey hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa waxa uu ka hadlay doorashooyinkii kala duwanaa ee isku sidkanaa ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka Somaliland ka qabsoomay 31-kii Mey iyo natiijooyinkii kala duwanaa ee lagu dhawaaqay. Sidoo kale siyaasi Cabdilaahi Darawal waxa uu ka hadlay bulshada degta gobolka Sanaag Bari, gaar ahaan gobolka Badhan, oo aan wakhti xaadirkani wax xubin xildhibaan ah ku yeelanin golaha baarlamaanka Somaliland. Waxaanu mudane Cabdilaahi Darawal sheegay in dowladda Puntland wakhti xaadirkan ay saameyn xoogan ku yeelatay gobolka Badhan.
Doorashada waynu soo wada dhoweyn, gudad iyo dibadba waxa weeyaan waa lama jiirtay, waa doorasho wanaagsan baa la yidhi. Laakiin inagu gudaheenna markaynu joogno inaan runta isu sheegno ayaa wanaagsan. Nusqaan baa jirta, ay ka mid tahay Sanaag Bari oo kale, bulsho dhan oo dhowr boqol oo kilomitir oo dhulka Somalilandna degan ayaan representation ku lahayn. Sababtuna maaha iyaga ayay xaggooda ka timi, waxa weeye maamulkeennii baan gacantaba ku hayn oo waa laynaga wareegay meesha, maamulkalaa la wareegay dhowrkii sano u dambeeyey. Weligeed may noqon sidaa noqotay. Taana waxaa le dee dhaliisheeda cidda markaa kursiga ku fadhida unbaa leh, dowladdaa leh. Ta labaad waxa weeye doorashadeennii had iyo gooraale international community-ga wey waxaynu nidhahnaa doorasho wanaagsan baynu qabanay oo ictiraaf baynu ku helaynaa. Kuwaad ictiraaf ka doonaysaa waanay kaa ildheeriyiin, waanay la socdaan. Waxa weeyaan doorashooyin waynu gallay. Iminka miidiyaha caalamiga ah markay ka warramayeen doorashooyinkeenna sida Jaziira oo kale, dee waxay ku leedhaysay raacinaysay waxay ku guulaysteen inay qabtaan doorashadii baarlamaanka oo 15 sano muddo dhaaftay iyo doorashadii deegaanka oo 4 sano muddo dhaaftay. Waa shaabad wey, waa shaabad. Iminka berigii dhaweyto iyagoo daneeyayaasha dimuqraadiyaddeennu ay inagaba qanceen ayayna doorashadan qaban. Immediately inaynu wax wanaagsan qabanay way arkaan, laakiin immediately respond bixin maayaan, waayo waxay caaday nooga barteen in meesha ninkii yimaadaa uu iska fadhiyo, ama madaxweyne ha ahaado ama baarlamaan ha ahaadee, intuu doono uu fadhiyo oo layska kordhisto uun, layska kordhisto uun. Marka haddaynu doonayno dimuqraadiyaddeennu inay hirgasho, waxaynu caalamka ka doonaynana aynu hello, waxaa loo baahan yahay doorashada iminka isku sidkan ee sida qiimaha lee wanaagsan u dhacday ee guda iyo dibadba laga majiirtay, iyaynaan hadhow ku qarribin in la kordhiyo kolba inta la yidhaha doorashadii baa la qaban kari waayo la kordhiyey. Anu taasaan kasii afeefa dhiganaya. War dalkanna ilaa sharcigiisa la raaco oo wakti oo mid walba waktigeeda la fuliyo, dal ma noqonayo. Maalin walba waxaynu ku jirin nin intuu yimaado intuu doono fadhiyo iska taga, golo intuu yimaado intuu doono fadhiyo iska taga. Dee caalamku wuu ku arkaya, dimuqraadiyaddana meel kaga jirtaa ma jirto. Marka anigu taasaan ku talan lahaa in laga taxadiro cidda iminka joogta maamulkuna bal inay kasii fakiraan inaanay dhicin mar dambe in la yidhaahdo waxbaa la kordhiyey iyo waxbaa loo kordhiyey, oo dee dhaawacaysa credibility-ga aanu samaysanay.
Waa Yaasir Axmed Cabdillahi Sirashka, telefishinka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.